Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Baabuliftaari fii ramadaana, afurkii Ramadaan la afurayey iyo qaybihii uu lahaa ayuu baab yahay. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: huwa anwaacun. Afurka Ramadaan dhexdeeda la afuraa waa noocyo. Waajibun, mid waa waajib maca alqadaa, qada la jirkii ah. Wahuwa lixaydin wa nufasaa, wuxuu sugnaaday haweenaydii xaydada ahayd iyo tii dhiiggii dhalmada ahayd. Wa jaa-izun, midna waa mid bannaan maca wujuubi alqadaa, iyadoo qadana waajib yahay. Wahuwa limariidin wa musaafir, wuxuu sugnaaday kaasina kii xanuunsanayay iyo kii socotada ahaa. Wa muujibun lilfidyati waalqadaa, midna wuxuu waajibinayaa fidye iyo qade. Wa huwa aliftaaru, waa afurid likhawfin calaa gayrihi, cabsasho uu cid kale u cabsanaya afuru afuray weeye. Iyo wa taakhiiru qadaa'i ramadaana, Ramadaan qallaheeda dibdhigidiisa, xataa yaati aakharu, ilaa Ramadaan kala yimaado. Wa muujibun, midna waa mid waajibin lilfidya duuna alqadaa, fidye unbuu waajibiya, qada ma waajibiyo. Huwa lishaykhin kabiir, odaygii weynaa, islaantii weyneedna waa la mida ayuu u sugnaaday. Wa cagsu, iyo kan cagsigii oo mid qadlo waajibinaya aan fidye waajibinaynin. Wa huwa lijamcin, kaasina jamac iyo koox ayuu u sugnaaday, ka muqman calayhi, sidii kii la miyir dooriyey oo kale. Wa gayru muujibin lishay minhumaa, iyo midaan labadooda midna waajibinaynin. Wa huwa almajnuun, wa huwa limajnuunin, saasaa saxa. Wahuwa almajnuunu maaha, wa huwa limajnuunin, kaasina wuxuu u sugnaaday kii majnuunkee waalaabuu u sugnaaday. Wuxu uhi sheekhu: huwa anwaacun, afurku waa noocyaal. Ka waraya waajibun maca alqadaa, in la afuraa waa qofuu waajib ku yahay maca alqadaa, qallana waajib ku noqonayo. Wahuwa kaasi lixaydin wa nufasaa, haweenaydii caadada lahayd iyo haweenaydii dhiigga dhalmada lahayd buu sugnaaday. Soomka markuu qaybinayeyna waa kii inoogu soo sheegay soom xaaraama inuu yahay, oo waa mid lagu ijmaacsan yahay. Inuu qallo keenayana xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Caaisha waxay tii: kunaa numaru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Waqtigii rasuulka markay caadadu nagu timaado soomka inaan qallaynaana la fari jira, lakiin salaadda inaan qallayna lama fari jirin, leanna soomkii waa wax kooban, inta kaga tagtaana waa in kooban, laakiin salaadii way badan tahay. Haddii layaha soo qalleeyaan mashaqay keenaysaa, waalmashaqatu tajlibu taysiir. Wa jaa-izun, midna waa afur bannaan maca wujuubi alqadaa, iyadoo qallana uu waajib yahay. Wa huwa kaasee limariidin, kii xanuunsanayey ee mashaqo iyo dhib ka cabsaday buu sugnaaday. Wa musaafirin, iyo kii socotada ahaa inuu afuru bannaan yahay waa bilijmaac. Inuu qalla waajib ku yahayna, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, ka xanuunsan ama safar ku suganee, fa aftara bay ka dhigantay, afuraa, fa ciddatu min ayaamin ukhar, tiro maalmo kale baa lagu leeyahay. Ka saddexaad waa muujibun lilfidyati waalqadaa, waa afur waajibinayaa inuu qofku soona qalleeyo, fidyana bixiyo, mud raashinana uu raaciyo, nuskiile iyo 10 garaam. Wa huwa kaasina aliftaaru waa afurid likhawfin calaa gayrihi, cabsi uu cid kale u cabsanaya buu u afuray. Afur kastaba yidhaahdaan oo laba qof ay irtifaaqsaan ama dheefsaan ama ay ka faa'iidaystaan, wuxuu keenaa qallo iyo fidye ayuu keenaa. Masalan, dee qof baa meel ku qarqoomay oo bad ama balli ayuu ku qarqoomay, ma soo badbaadin kara haddaanu isaguna dee qusi oonu afurin.
Dee wuu afuray, afurkiisaasina wuxuu keenayaa qalla iyo fidyo, ila waa laba qof baa wada dheefsaday. Haweenaydii uurka lahayd iyo haweenaydii wax jaqsiinaysay hadday ilmaha u cabsadaan way afuri, qalle ayaa lagu yeelan, fidyo nuskiilaana way raacinayaan. Waa si ay shaaficiyada iyo aymo kaleba ay qabaan. Fidyadana waxa waajibada waxay u daliishadeen hore ayaynu usoo marnay. Wa taakhiiru qadaa'i ramadaana, Ramadaan qadaheedii oo u dibdhigo ayaa isagana keena xataa yaati aakharu, ilaa ramadaantii kala yimaado. Ayana markaynu fidyada ka soo hadlaynay, wixii xaq ilaahay u waajibayay xagga maalka ugu waajibayey waa kii zakada iyo fayga iyo khaniimada iyo fidyada iyo kafaarada iyo halkaasaynu ku soo marnay iyagana. Marka haddii uu qofka cudurdaar hadday ramadaantii wax ka tagaan, hadday biduuni cudri uga tagtana waa dee qadu waa mudayaqo, waa inuu markaba qalleeyaa. Haddii laakiin cudurdaar ay uga tagto ilaa inta ramadaanta kale inta lagu leeyahay ay ka hadhayaan, jaanis buu qofku haystaa. Hadduu haddaba ramadaantii kala dhaafiyo, waxay dhahay mud baa lagu yeelanayaayo wixii ay daliishteen horeynu soo marnay. Hadduu Ramadaan labaad gaadhsiiyana mudta labaad baa raacaya, tu saddexaad buu gaadhsiiya mud saddexaad. Wayatakararu lmuddu bitakaruri siniin. Ka afraad waa muujibun lilfidya duuna alqadaa, wuxuu waajibinayaa fidyo unbuu waajibinayaa nuskiiliya 10 garaam in la bixiyo duuna alqada, wax qadlo laakiin ma waayo, duuna alqadaa'i laakiin qadlo ma waajibinayo. Wahuwa lishaykhin kabiir, odaygii weynaa iyo islaantii weynaa buu u sugnaaday, laakiin dee caqligoodu joogay, soomkiina aan karaynin. Ila odaygii islaantii markay gaboobaan soomkii ay kari waayaan, dee wax awoodiyo ka soorayn laga filayaa ma jirto, markaa fidyun bay iska bixinayaan. Waxaynu sananay hadduu caqligoodu joogo weeye. Hadday asaasaqaan, odaygu hadduu asaasaqo, islaantu hadday asaasaqdo, waxay kala garanayaan aanay jirin, soomna laguma le, fidyana laguma le, wax lagu leeyahay ma jiro. Takliifdiiba way ka dhacday, qalinkiiba waa laga ceshaday, malaa'igtiiba waa ka degtay, oo hoggaan ka fur ama seeta ka fur weeye, wax lagu leeyahay ma jiro. Ee waa markuu wax kala garanayo. Waxaa la mida oo fidyo un lagu yeeshaa qofka xanuunsanaya ee xanuun halisoon inta badan laga bogsan qaba, isagana qofkaana waxaa lagu leeyahay fidya un. Wa cagsu walkhaamisu cagsu ka shanaad waa kanaan soo sheegnay buu cagsigiisa iyuu ka soo horjeeda, qaduu waajibinaya, fidye ma waajibinayo. Wa huwa lijamcin, kaasina jamac buu u sugnaaday, ka muqman caleyhi kii la miyir dooriyey ee miyir doorinta markaa soomkii uu kaga buray, kii niyada ilaawey, kii afurkiisa ku xadgudbay waxaan markaa jimaac ahayn ugu afuray, kuwaana waxaa lagu yeeshaa unqala ayaa lagu yeesha, fidye laguma yeesho. Wa muujibu wasaadisu ka lixaadna hayru muujibin, waa midaan waajibinaynin lishayin minhumaa shay labadooda ka ahaaday, qallana waajibin maayo, fidyana waajibin maayo. Waa afur aan qalla iyo fidye midna waajibinaynin. Wa huwa almajnuunu lama odhan karo waa ka waalan, ee wahuwa limajnuunin, kaasina wuxuu u sugnaaday kii waallaa, sidii ay qeybaha kale ugu soo socdeen ama nuskhada markaa xaashiyada sharqawe la socotaa siduu odhanayo. Dee mukalafba waanu hayno, waxba waanay saarayn. Oo xadiidkii saxiixa waa kii rufica alqalamu can halaathatin, qalinkii saddex waa laga kor yeelay, can inaa'imi xataa yastayqid, qofka hurdaa intuu ka baraarugayo. Kadib maanta hadduu daldalmo qof hurdaa wax ka soo qaad ma leh. Islaantii ay soo jeedkii isku dayeen hadduu hurdadii ku furo waxba ka soo qaad ma leh. Wa can isabiyi xataa yaxtarim, sabigii inta uu ka qaangaadhay uu ka ixtiraamayo, ise wax ka soo qaad male wixiisu. Wa can ilmajnuuni xataa yacqil, iyo kii waalaa inta uu dee ka caqliyeysanayo.
Qaacidaa waxay tiraa: idaa akhada maa wahaba asqada maa awjaba. Ilaahay marka uu qaado wuxuu bixiyey, wuxuu waajibiyey ayuu ridaa. Dee caqligan iyo garashadan isagoo Ilaahay isagu ma bixinin. Mar hadduu caqligii iyo garashadii qaado, wixii uu ku waajibiyeyna meesha waa ka saaray. Ilaa manaatu takliif baa la yidhaahdaayo, waxaan layna faray, laynoo faray, waxaan laynoo diiday, waxaan layna faray, waxaan oo dhami caqliganay ku xidhan yihin. Inta aanu qofku caqli yeelana waxba ma saarnaa. Markaa wasaasaqe, markaa caqligii uu ka kharaabana ama meel dhexba kaga xumaadana, waxba laguma leh. Baabu maa yukrahu fi sawmi, wuxuu baabiyey wixii la karaahaysanaya soomka dhexdiisa. Wa huwa kaasina mushaatabatun caytan weeye, wa taakhiiru fitrin afur dibdhigidii weeye, wa madqu cilkin xanjo calaalinteed weeye, wa dawqu tacaami raashin dhadhamintii weeye, wa ixtijaamun istoobid weeye, wa xajmun toobid weeye, wa qublatun dhunkasho weeye lam tuxarik shahwa aan dareenka dhaqaajinin, wa dukhuulu xamaamin xamaam gelidii weeye, wa siwaakun bacda zawaal cadeesho intii cadceeddu ay xaggan markaa u iilatay weeye, wa nadarun limaa yaxilu lahu wuxuu xalaalaya inuu bishahwatin ku eego. Waxaa sheekhu leeyahay maa yukrahu fi sawmi, wixii soomka daraaddii loo karaahiyeysanayey. Markaa wuxuu uhi mushaatamatun waa caytan. Mushaatama imika waa mufaacalo, waa caytan, waa yacni inaad markaa dee midku cayayo aadanta ka horgeyso un maaha, shatmi lafdiisa oo markaa dhinac qura ka yimaadaa isna waa la mid. Fain shatamahu axadun falyaqul inii saa'imun, fain imruun qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inii saa'imun, inii saa'imun. War waan soo maray, war waan soo maray. Hadduu qof la diriro ama uu caayo, ha yidhahdo waan soomanay, ayaa Nebigu sala allahu alayh wasalam yidhi. Wa taakhiiru fitri, afurka dibdhigiddiisa ayaa isaguna karaaha ah. Dee waa cidda u qasadee u aragtay inay fadiila ku jirto, cidda tira afurkoo la dibdhigaa wanaagsan ee qofka iska hubinaya inay cadceed dhacday ma aha. Way xadiidka Bukhaari iyo Muslim, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa tasaalu ummatii, ummaddaydu ka suuli mayso oo ka tegi mayso, ka dhex bixi mayso, bikhayrin maa cajalu lfitra, afurka intay dedejiyaan. Imaam Axmed riwaayadiisa waxay leedahay waa akhar suxuur, suxuurtana ay dibdhigaan. Waxaa kaloo karaaya waa madqu cilkin. Walcalaku haddii la yidhaahyo calak la yidhaahdo, dee ficil bay noqono, waa calaalin. Cilki laakiin haddii la yidhahdo maa yumdaqu bi, waa wixii la calaalinaya, siiba xanjadaa la yidhaahdaa. Xanjo calaalinteed baa iyana karaahiye ah, leanno candhuuftii ayuu ku ururin. Dee candhuuftiina markaa wax kale ayaa la socdo oo xanjadii dee wax kaloo muud kaley leedaho, haddaad liqdo waad ku afuri, dee haddaad tufdana waad ku haraadaysaa. Wadawqu tacaami, raashin dhadhamintii baa isna karaaha ah. Raashinka waxaa lagu dhadhamiya carabka. Dhadhamintu cunid maaha, yacni in carabka lagu dhadhamiyo. Iminka doorka kale inuu waxaani milxisan yahay iyo inuu sonkoraysan yahay carabka isaa u saara, markaa waad garanaysaa. Taasina iyana waa karaaho, leannu inay wax ku sabqaan oy ka siibtaan baan laga aaminahayn. Waxtijaamun wa xajmun, ixtijaam waa istoobid, inaad istoobto tira itooba, wa xajmun iyo adigu inaad toobto ayaduna waa karaaho. Xadiidka Bukhaari baa wuxuu ahaa: afdara alxaajibu waalmaxjuumu, kii wax toobay iyo kii la toobay waa afureen. Baqawi baa wuxuu leeyahay, Imaam Albaqawi: tacaradaa liliftaari, waxay u banbaxeen ay u dhowaadeen inay afuraan. Dee ka la toobay dacfi baa ku imanaya, kan xaajibka toobayana dee bahalkaa uu soo nuugayo. Iminka dee bahlo yaroo markaa iska markaa automatiga ayaa dadka la toobayo lagu xidhaaye. Berigii hore dee waxbaa lagu soo nuugi jiray, geeskii waxbaa lagu soo nuugi jiray. Dee dhiiggii aada soo nuugtay markaa inuu fah kugu soo yidhaahdo oo dee ilaa dalqada ku socda ayaan laga aamin ahayn. Xanaabiladoo kale inuu jebinayay qabaan.
Oo xadiidkan oo kale markaa dee ama saabaqawi u awilay ama waa mansuukh bay yidhaahdaan shaaficiyadu, laakiin xanaabiladoo kale inuu jebinaya qabaan. Ayada halkan waxay sheegeen culimmadu dhiig iska shubidda, saxbu dam waxa la yidhaahdo, haddii qofkii dhiig laga shubo oo dee ama 500 oo cc ama 1000 cc laga shubo, soomkiisi waa jabayaa, leanna mar haddii toobin wuxuu qaadayo oo weliba wax yaroo dhiig yaroo faasoo dushana uun qaadaya, kaa laga shubayo markaa xididada ee qofkii undhamadoobaanaya la odhanaya sharaab caboo fadhiiso la odhanayo, waa ka sii daran yahay. Markaa qofku hadduu dee arko qof dee dhibaataysan oo dhiiggiisa u baha, waa ugu tabaruci karaa, lakiin soomkiisi waa jabaya. Waxaa kaloo karaya qublatun, dhunkasho lam tuxarik shahwa, aan dhaqaajinin shahwe iyo dareen, haddii kale xaaraan bay noqonaysaa. Xadiid baa tilmaamaya Abu Daawuud iyo Imaam Albayhaqina Sunan Kubraaga ku warinayo, nebigu waa u ruqseeyey odaygii dhunkashada isagoo sooman. Odaygu waa islaantiisa waa iska dhunkan karaa, laakiin kii dhallinyarada ahaa waa ka nahiyo, waa u diiday. Wuxuu uhi ashaykhu yamliku irbahu washaabu yufsidu sawmahu. Dee odaygani waa ishananayaa, bele ma wir wado, laakiin ka yar soomkiibuu iska biinaya, u iska fasahaadinaya. Saa daraaddeed baa kana albaabka loogu xidhay, dee kana warwareeggaa aan loogu diidin mar haddaanu halkaa dhaafaynin. Waxaana weeye waxaa la yidhaahdaa alxukmu yaduuru maca alcila. Dee oday ibtilaysanima waa jiraaye, hadduu oday ibtilaysan yahay dee isagana markaa looma ogola oon ishanan karaynin markaa, yani lan waxa la lianna alxukma yaduuru maca alcila ama cilat lmansuusatu yaduuru maca alxukmu. Wa dukhuulu xamaamin, xamaam geliddii ayaa isaguna karaaha ah. Xamaamkan laga hadlayaa waa kee? Waa ku xilliyadaa hore jiray oo la istaagi jiray oo dabeetana inahani markaa ay iskaba muuqan jireen dadka markaa qaarkooda horeya ay muuqan jireen, had iyo gooraale weliba biyo kululna loo doonan jiray, biyaha ay kululayn jireenoo biyo kululna waa loo doonan jiray. Marka waxay leeyihiin dee biyaha kulule halkaasaa markaa jidhkiibay markaa furfurayaan oo qofka soomana way dabcinayaan. Iyo maya ee dee tarafu iyo nimcaysi ayaa ku sugan, iyo maya ee dee cawradii ayaa markaa muuqanaysa oo meeshaa la isdhex gelaya wey. Waana meelaha dee asaynu subadkaba aynu ku maraynay dumarka markaa lalahaa uma banaana inay galaan. Laakiin xamaamkan caadiga ah ee dee iminka caadiga ah ee lagu maydho ama lagu xaajo gudanayo, dee isaga gelidiisu hadduu markaa qofku maydhasho u baahdo waajiba, iyo hadduu mid sunnaa u baahdo, iyo hadduu isqaboojin u baahdo, iyo hadduu xaajo gudasho u baahdaba, dee wuu gelaya, iyadu waa laga maarmaan. Marka xamaamka kanay ka hadlayaan waa kaa hore ee kan imika maaha. Wasiwaakun, cadayasho ayaa iyana karaahiyaa bacda zawaalin, zawaal dabadii. Mar haddii gelinka dambeba la gaadho cadceeddu ay dee xaggan u ilatay duhur dhaafto, inuu qofku cadaydaano qofka soomani waa karaaha bay yidhaahdeen. Leannu xadiidkii Bukhaariyo Muslim baa wuxuu ahaa la khaluufu fami saa'imi cinda Allahi tacala adyaba min riixi lmiski yowma alqiyaama. Khaluufka iyo urta ka soo baxaysa qofka sooman agtiisa ayaa Ilahay agtii waxay ka udgoontahay riixulmiski, miska wax la uriyo ka ugu udgoona urtiisa maalinta qiyaamaha. Inay bacda zawaal had yo gooraalo timaadana ayana waxaa tilmaamayay xadiid Bayhaqi Shucabuliimaanka uu ku warinayo ucdiyad ummatii fii Ramadaana khamsan, oo waxaa markaa odhanayay talabaad fa ina khaluufa afwaahihim xiina yumsuuna, isbeddelka urta afkooda markay galabaysaan ayaa adyabo cind Allahi min riixi lmiski. Marka inay xilligaa markaa tahay khaluufkuna xilligaasunu yimaado ayay tusinaysaa. Haddaba udgoonkiisa laynoo sheegay waxay lehi wa adyabiyatuhu taqtadii talaba ibqaa'ihi.
Udgugihiisaa laynoo sheegay waxay ka dhigan tahay war waxaa udgoon daysta iyo in la suuliyaa inay karaaha tahay. Laakiin culimo kalena waxay leeyihiin waar urtani waa ur xagga caloosha ka imanaysaa, oo markanay cuntadu caloosha ka madhataabay xaggan ka imanaysaa, ee waxuun afgan iyo huradan iyo ilkahan xidhiidh la leh ma aha, cadayna wuxuu tiraya ma aha. Sidaa daraaddeed gelin hor iyo gelin dambeba waa la cadayanayaa. Imaamu Nawawi isagu wuxuu doortay inaanu karaahiye ahayn. Waataynu subadka ku soo maraynay ama ikhtiyaaru ama istiyaaku saa'imin bacda zawaal fakhtiira lam yukrah wayaxrum lwisaal. Ama istiyaaku saa'imin kii soomanaa cadayshadiisa bacda zawaal fakhtiira lam yukrah, waxaa la doortay inaan la karaahaysan, wayaxrum lwisaal. Wa nadar waxaa kaloo karaahiya eegmo limaa yaxilu waxuu xalaala bishahwatin, dee xaaskiisii oo kale markaa inuu shahwo u eego hama inuu eegaa iyadana waa karaaho. Waxaan xalaal u ahayn dee iyada waa xaaraan, oo waxyaalahan markaa la eegaga ee kale ee maanta dee inagu batay waxaas iyadu waa xaaraan oo ma banaana cala saa'imi wagayrihi, saa'imkana dee waaba ka sii daran yahay. Baabu maa yasilu ila aljawfi walaa yuftiru, waxa u baabiyey wixii caloosha gaadhayey ee aan haddana afurinaynin. Wa waxaasi maa wasala waa waxaa ku gaadhay binisyaanin ilow aw jahlin ama jahli buu ku gaadhay, aw ikraahin ama qasab, aw bijaryaani riiqin ama candhuuf la dareerideed, wa cajaza xaaluu keliga can majhi tufidiisa, aw ama kaana wuxuu aday qubaara dariiqin waddo boodhkeed, aw qarbalata daqiiqin ama daqiiq hugufkeed, aw dubaaban daa'iran aw naxwahu ayuu ahaaday. Waxaa sheekhu leeyahay baabu maa yasilu ila aljawfi walaa yuftir, waa wax calooshiina tegayaa aan haddana afurinaynin. Oo waxaynu soo maray maa yufsidu soomu waxa u horeeyey wusuulu caynin jawfa walow bixuqnatin aw maa'i madatin aw istinshaaqin bimubaalagatin. Markaa wax calooshii tegey oo haddana qofkii aan soomkii ka jebinaynin, wa huwa buuhi maa wasala binisyaani, waa wixii ilow ku gaadhay. Kolba gees buu kaga imanaya. Waxaa laga yaabaa shay inuu saddex ama afar jeer marba isagoo qolo kale ku dhex jira inuu inoo sheego wixii caloosha ku gaadhay ilow, isagoo ilowsan uu gaadhsiiyey, waa mid. Aw jahlin ama isagoo ka jaahila, aw ikraahin ama qasab ku gaadhay, cudurdaar buu leeyahay. Dee xadiidkiina waa kii ahaa Bukhaari iyo Muslim, man nasiya wahuwa saa'imun, qofka ilaawo isagoo sooman, faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa atcamahu llah wasaqaa, ilahay baa quudiyo waraabiye. Aw ama wuxuu u gaadhay bijaryaani riiqin, candhuuf la dareeridii, candhuuf baa la dareertay masalan sida raashin ugu jiray ilkaha dhexdooda ama meelaha camanka galay ayay candhuuftii la dareertay. Wa cajiza walxaal qad cajiza can majhihi, soo saaridiisa iyo soo tufidiisana wuu ka cajisay, oo wuxuu markii horeba soo saari kari waayey bay ahayd. Wixii uu soo saari kari waayey ayuunbaa dabeetana candhuuftii soo raacay oo saasuu ku liqay. Kaasina cudurdaar buu leeyahayoo waxba soomkii ka jebin mayso, laakiin hadduu tufidiisa iyo soo saaridiisa karayo way ka jebinaysaa oo dee cudurdaar ma laha, waa muqasir. Aw ama kaana qubaara ariiqin, waxaa gaadhay waxa waddada boodhkeeda, boodhkaa ay gawaaridu kugu yani kicinayso ayaa afkii ku galay oo calooshiisaa ku gaadhay, kaasina waxba kaa jebin maayo. Ow kaana qarbalata, aw qarbalata daqiiqin, daqiiq hugufgeed, aw kaana qarbalata daqiiqin bu ahday, ow dubaaban daa'iran, ama duqsi duulayunbaa daf ku yidhi. Had iyo goolaale way iska badantao reermiyiguna hilib iyo waxbuu saadinayaa bay odhan jireen, markaasaa buu daf ku odhanaya. Wanaxwow iyo wixii lamida ayaa markaa kuu galay oo duulaya, dee waxaasina waxba kaa yeeli maayo, waa limashaqati alixtiraazi can dalik, iska ilaalinta waxaa la iska ilaaliyo ayaa adag. Baabulictikaafi, ictikaafkii ayuu baab yahay. Wuxuu yihi sheekhu yakhtasu ictikaafku wuxuu ku gaar yahay ka dawaafi si dawaaf oo kale bilmasjidi.
Wayafsud waxaanu ku fasaadaa biwadin fii farjin uu ka wadiyey, wainsaalin biyihii taranka oo iska keeno, wa sukrin sakhraamid, wa khuruuji min almasjid iyo masaajidku ka baxo bilaa cudrin, aw ama liiqaamati xaddin ayuu baxay habata biiqraarin ku sugnaaday, aw lixaqin buu baxay tacadaa uu ku xadgudbay bilmaatli bihi warwareejintiisa. Ictikaaf waxaa la yidhaahdaa shay uu qofku laasimo oo nafdiisa uu ku xidho, min cakafa yackifu ayaa la yidhahdaa. Allubthu khayran aw shar marna way yidhahdaan, waa nagaansho khayr iyo shar midku darbaad wax ku nagaado. Sharcanna waxay yidhahdaan allubthu fi lmasjidi min shaksin maksuusin biniya, waa nagaansho uu qofku masaajid ku nagaado iyadoo niyana ictikaaf uu niyeysanayo. Waa sharaa'icdii qadiimka ahaydee horeysay. Wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciil an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina, kuwa ictikaafaya u daahiriya baa ilaahay. Walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, dumarkii aan la baashirinay idinkoo masaajidka ku ictikaafsan baa ilaahay yidhi. Xataa qabla alislaam dee waa jiray oo xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, Cumar ayaa wuxuuhi: ya rasuul allah, ini nadartu fi ljaahiliya an actakifa leylata fi lmasjid alxaraam, inaan ku ictikaafa baan niyey. Awfi binadrika, nadarkaaga oofi buuhi. Markaa waxaa kaloo xadiid saxiixa ku soo sida Bukhaari iyo Muslim annahu ictakafa alcashra alawsat min Ramadaan, 10-ka dhexe wuu ictikaafay. Uma ictakafa alcashra alawaakhir, 10-ka dambe ayuu ictikaafay, walaazamahu xataa tawafaahu allah, intii Ilaahay ka hobsanayay 10-kaa dambe waa ictikaafayay. Uma ictakafa aswaaju min bacdihi, dumarkiisuna waa ictikaafayeen isaga dabadii. Waxaa kaloo sugan si xadiidka Bukhaari isagana warinayo annahu ictikafa 10 min Shawaal, 10 Shawaalna inuu ictikaafay, oo inaanu soom shardi u ahayn bayna tusinaysaa. Waana sunnaa muakada baynaan kula waqtin, 10-ka dambe Ramadaan baanu sii adag yahay, iyadoo nabiga sala allah alay slam lagu dayanayo laylatulqadriga in la raadinayo. Arkaantaas waa lubthi, nagaadi iyo niyo, muctakif iyo muctakif fiihi, kii ictikaafayey, meeshii lagu ictikaafayey, iyo niyo iyo nagaanshi. Wuxuu yidhi sheekhu yakhtasu, wuxuu gaar ku yahay ictikaafku ka dawaafi, sida dawaafka oo kale, bilmasjidi, masaajid buu gaar ku yahay. Waxaa la dawaafaa waa masaajid, qabri lama dawaafo, meel kalena lama dawaafo, gaari laguma wareejiyo, meel lagu wareego kacbadun baa jirta. Ictikaafna masaajid baa lagu ictikaafaa. Wayafsudu ictikaafkaasi wuxuu ku fasahaadaa oo intaad hadda kaa burta haddii uu kuu soo socday oo aad ku nadartay masalan ictikaaf manduura biwadi fii farjin, wadigu markaa farjiga ama qubla ama dubra aadee uga tago. Walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid baa ilahay yidhi. Wainsaalin iyo biyihii taranka qofkii uu iskaga keeno, dee shaawo taabasho iyo waxaasoo kale. Wa sukrin iyo sakhraamid, qofkii dee waa isa sakhraamiyey, mar hadduu isa sakhraamiyana dee ahliyaddii cibaadada iyo ictikaafka uu ka baxay. Wa khuruuji min almasjidi bilaa cudrin, masaajidka cudurdaar la-aan uga baxo, hadduu masaajidka iskaga baxo cudurdaar la-aanna ayadana waa ka buray. Aw liiqaamati xaddi habata biiqraarihi, xad uu qirtay uli xadkaasa sameeya ha lagaa jara e soo bax, kaana wuu kaga fasaaday, wuu kaga burayaa. Laakiin hadday markhaati ku caddeeyo loo saaro kaga buri maayo. Aw lixaqin tacaddaa bilmadli bihi, ama xaquu warwareejiyey iyo dayn baa lagu laha, dayntiibu iska bixin waaye, dee isagoo ictikaafsan baa la war soo bax kaalay qofka dayntiisi sii, taana waa ku burayaayo isaga ayaa dee sameeyey taqsiir gaboto, gaalnimuu ku buraa, xayd iyo nifaas ayuu markaa ku buraa. Deriskeenu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.